Barnaamijkeenii Raadraaca Wararka, kaasoo aan aaraab uga hadallo xogaha iyo dhacdooyinka cusub ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamkaba.
הוא היה אדם מאוד נחמד, מאוד אוהד ישראל. אגב, הוא ואבא שלו, רנדולף, הבן של צ'רצ'יל, באו וכיסו כאן את מלחמת ששת הימים בצורה מאוד חיובית לנו. לך תמצא את זה בבריטניה עכשיו. מה שנקרא ברפובליקה האסלאמית של בריטניה, לך תמצא את זה.
Israeli Prime Minister Netanyahu is facing backlash after referring to the United Kingdom as Islamic Republic of Britain.
Waa ereyadii ugu dambeeyey ee ka soo baxay afka ra'iisul wasaaraha dalka ku dhisan isirta koorka ee Sahyuuniyadda Israa'il, waa Netanyahu, kadib waraysi uu dhowaan siiyey podcast ama geed fadhi ka baxa raadiyaha ciidanka Israa'il, isagoona ku sheegay inuu xasuusto mar uu la kulmay wiil uu awoowo u ahaa ra'iisul wasaarihii dalka Britain ee ka talinaya xafiiska Number 10 Street laba jeer sannadihii bishii May 10-keedii 1940-kii ilaa iyo 26-dii Juulaay 1945-tii, xilligaas oo uu socday dagaalkii labaad ee adduunka, iyo weliba sidoo kale mar labaad bishii Oktoobar 29-keedii 1951-dii ilaa iyo 5-tii bishii Abriil 1955-tii, ka hor intuusan geeriyoon oo ku beegnayd 24-tii bishii Janaayo 1965-kii, markaas oo da'diisu ahayd 90 sano. Isagoona waa Netanyahu ku tilmaamay wiilkaas inuu ahaa qof Israa'il jecel, hase yeeshee uu sheegay inay maantay aysan suurtagal ahayn in qof sidaas oo kale ah laga helo gudaha dalka Ingiriiska oo isku beddelay Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Britain. Tan ayaana kusoo beegmaysay iyadoo dowladaha UK iyo Israel ay muddo dheer ahaayeen xulafo aada isugu dhow, balse wixii ka dambeeyey dagaalkii Qasa xiriirkooda waxaa soo kala dhex galay mugdi iyo khilaafyo sii xoogaysanaya. Sida la wada og yahay, dowladda Britain waxay ka mid ahayd wadamadii doorkan weyn ka qaatay aasaaskii Israel. Tusaalaha ugu weyna waa bayaankii Balfour oo loo arko mid ka mid a dhagaxyadii aasaaska u ahaa yegleelidii dowlad ay leeyihiin Yuhuuddu kadib dagaalkii labaad ee adduunka. Bayaankaas oo ka koobnaa qiyaastii lix eray ayaa lagu sheegay in Britain ay taageerayso in dadka Yuhuudda ah ay Falastiin ka samaystaan guri qaran. Isla bayaankaas oona lagu daray in aan la samayn karin wax tallaabo ah oo wax u dhimaysa xuquuqda madaniga ah iyo tan diimeed ee dadka aan Yuhuudda ahayn kuna nool Falastiin. Isagoona waa bayaankaasi uu si rasmi ah u saxiixay wasiirkii arrimaha dibadda ee Britain ee xilligaas, waa ninka lagu magacaabo Arthur Balfour, laguna lifaaqay warqad loo diray hogaamiyihii dhaqdhaqaaqa Sahyuuniyadda ee wakhtigaas. Dhaqdhaqaaqyada Sahyuuniyadda ayaa xilligaas u ololeynayay in dadka Yuhuudda ahi ay helaan xaqa ay u leeyihiin aayo ka tashigooda iyo weliba dhul ay ka dhistaan gudaha dal iyaga u gaar ah, kaas oo ku fidsan dhulka u dhexeeya badda Mediterraneanka iyo daanta galbeed ee webiga Urdun, dhulkaas oo xilligaas ay deganaayeen Falastiiniyiintu. Si kastaba ha ahaatee, bayaanku waxa uu Falastiiniyiinta ku tilmaamay oo keliya bulshooyinka aan Yuhuudda ahayn, isagoo aan si toos ah magacooda loogu xusin. Dhanka kale, Carabtu waxay horay dalka Britain uga heleen ballanqaadyo ku saabsan taageerada madax bannaanida dhulalka Carabta ee hoos imaanayay boqortooyadii Cusmaaniyiinta intii lagu guda jiray dagaalkii koowaad ee adduunka, maadaama ay dalalka Carabtu fahansanaayeen in dhulka Falastiin uu qeyb ka yahay dhulalkaas Carabtu degto, inkastoo magaca Falastiin uusan si cad uga muuqan ballanqaadyadii dowladda Britain. Isku soo duuboo, shaqadii maamul ee dowladda Britain loo dhiibay ee Falastiin waxay bilaabatay sanadkii 1920-kii, iyadoona ujeedadeedu ahayd in loo diyaariyo dhulalkaas mustaqbal madax bannaani, walow dhinaca kale tirada dadka Yuhuudda ah ee imaanaya Falastiin ay sii kordhaysay.
Sanadkii 1939-kii Britain waxay bilowday inay xadido tirada dadka Yuhuudda ah ee u soo haajiraya Falastiin, iyadoona soo saartay xeer qeexaya in aanay ka badnaan karin 10,000 oo qof sanadkii marka laga reebo xaalado gaar ah. Haddaba markii cadaadiskii iyo weliba dilalkii Yuhuudda ee Naasigii Jarmalku kula kacayeen ee Holocaust uu sii xoogaystay, gaar ahaan 1940-kii, dad badan oo Yuhuud ah ayaa bilaabay inay usoo hayaamaan Falastiin. Xilligaas kooxaha Yuhuuddu qaarkood waxay bilaabeen inay cadaadis iyo dagaal kula kacaan maamulkii Britain, iyagoona codsanaya in la dhiso dowlad Yuhuud ah oo weliba madax bannaan, taasoona keentay in markii xaaladdu sii xumaatay ay Qaramada Midoobay soo jeedisay sanadkii 1947-kii in dhulka Falastiin loo qaybiyo laba dal, mid Carab ah iyo weliba mid Yuhuud ah, iyadoona sidoo kale lagu hoosgeynayo Qudus iyo nawaaxigeeda maamul caalami ah. Laakiin taas waxaa dhabar jabiyey kadib markii mandate-kii Britain uu dhammaaday sanadkii 1948-dii, ayna noqotay inuu ku wareejiyo dhammaan agabkiisii milatari dadkii Yuhuudda ahaa ee halkaas ku noolaa si loo fuliyo heshiiskii Balfour Agreement in dowlad Yuhuuddu leedahay laga yagleelo halkaas, keentayna inay ku dhawaaqaan inay yihiin dal madax bannaan, taasoo nafoolaad u noqotay dagaalo dhex mara iyaga iyo Carabta. Waxaana xusid mudan in dowladdii curdinka ahayd ee Yuhuuddu oo taageero ka helaysa reer galbeedka ay u suurto gashay inay markii dambe ka mid noqoto Qaramada Midoobay 11-kii bishii May 1949-kii, iyadoona ay dowladda Britain si rasmi ah markii ugu horreysay ay xiriir diblomaasi ula yeelatay Israa'il 1950-kii, oo ay qaar badan oo dadka Falastiiniyiintu u arkaan in siyaasaddii Britain ee xilligaas ay ahayd mid door weyn ka ciyaartay dhibaatada iyo colaadda ka dhalatay arrinta Falastiin, oo ay dadkeedu marti u noqdeen inay la kulmaan xasuuq ka mid ah xasuuqyadii ugu xumaa ee bani aadamka inta taariikhda la og yahay, ayna weliba qayb weyn ka qaadatay dowladda Maraykanku, inta kale ee caalamkuna ay daaha gadaashiisa ka daawanayeen. Halkan aad nagala socotaan waa CSO Media oo idin leh kulan dambe iyo weliba kulanti wacan.